الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadan waxaan uga hadlaynaa laba arrimood. Arrin waa arrin fiican, qofka muslimkaana inuu ku sifoobo oo tilmaantaa lagaa hela ay fiican tahay, bal min ahli ljannaad ku noqonaysaa. Arrinta labaadna waa arrin xun oo la rabo qofka muslimka inuu ka fogaado, bal iyadana min ahli naar baad ku noqonaysaa. Arrinta hore waxa weeye tawaaduc. Tawaaducu waa waxa lagu yidhahdo hambalnimo, waa qofku inuusan iskibrinin, Allah subxaanahu wa tacaalaana aadan isku taagin, ummaddiisana aadan isku kibrinin, xaqana aadan iska weynaynin. Arrintaa ku saabsan kibirku waa intaa didkeeda iyo oppositekeeda, oo qofku inuu khamtu nnaas, waxaa la yidhaha bataru lxaqi wa khamtu nnaas, markuu rasuulku fasiray sala Allah alay slam. Kibirka sidaasaa lagu tacriifiyaa: dadka oo la xaqiro, ood u malaysa inaad ka caqli badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka garasho badan tahay, wax adugu aad dheer tahay, iyo xaqa oo la iska kibriyo oon la qaadanin. Labadaa qodob buu leeyahay kibirkuna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulka isagoo la amraayo baa waxaa la yidhi: wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebiyullaahi Muxamedow, u jilcanow dadka kula socda oo asxaabtaada iyo dadka muslimiinta ku soo raacaya, u jilcanow. Mar kale waxaa laydin tusinayaa inaadan adigu isla weynaanin oodan dadka qofka ugu fiican taqwi iyo cabsiya wax walba iska dhigin. Alla wuxuu lehy: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Adigu ha istaskiyeynin, ha isdahirin, ha isfiicnaynin, ummadda kalena yayna kula yaraanin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Waluu fiirso, Ilaahay baa ii waxyooday oo ii sheegay: dadow tawaaduca, hambal noqda, ha isweynaynina. Maxaa ka dhasha marka arrintaa? Wuxuu yidhi: haddii aad noqon weydaan qof hambal ah, xataa yafkhara axadun calaa axad, qof baa qofka kale u faantamaya. Qabiil baad ugu faanaysaa mararka qaarkood, aqoon baad ugu faani, garashaad ugu faani, qurux baad ugu faani, waxyaabaha dadku isku kala sarraysiiyaan baa suuragal inuu ruuxu ruuxa kale ugu faano. Walaa yenbagii, qofna qofka kale yuusan ku xadgudbin, isaguna xadgudubkana iska ilaaliya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maruu ka hadlaya wanaagga lagu helo cafiga iyo tawaaduca, Ilaahay wuxuu qofka dhexal siiyo, wuxuu idhi: maa naqasat sadaqatu min maal. Horta sadaqadu sideedaba xoolaha ma nusqaamiso, waa qayb xadiidka ka mid ah. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahayna addoonka hadduu wax cafiyo, sidaadaba haddaad wax cafido, Ilaahay cizi iyo sharaf buu kugu siinayaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qofkii tawaaduca oo hambal noqdana Ilaahay kor buu qaadayaa. Ilaahay baa magacaaga meel gaadhsiinaya, qowlkaaga meel gaadhsiinaya, kelimadaada meel gaadhsiinaya. Bal waxaad fiirisaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam dhaqankiisii, sida uu ula dhaqmi jiray carruurta yaryar, sida uu ula dhaqmi jiray addoommaha, sida uu ula dhaqmi jiray reerkiisa, sida uu ula dhaqmi jiray asxaabtiisa iyo bulshadaba. Rasuulka sala allah alay slam, Anas radia allahu canhu wa ardaa baa maalin maalmaha ka mila carruur yaryar soo maray. Markaasuu carruurtii salaamay: assalaamu calaykum waraxmatullah. Wuu la istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: haakada kaana yafcaluhu sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu samayn jiray rasuulku. Carruurta ma canaanan jirin, ma guulguuli jirin, ma kala cayrin jirin, hadal xun kuma odhan jirin, bal intuu madaxa u salaaxo ayuu la istaagi jiray oo su'aalo weydiin jiray, u qosli jiray, oo salaami jiray. Mar kale waxaa dhacday rasuulka sal alla alay wasalam alimaa waalcabiid, addoommaha, haweenay ka mid ahayd haweenkii addoommada ahayd ayaa waxaa la yidhi inta u timid bay gacanta qabsatay, markaasay Arrintay rabtay bay muddo la taagnayd ilaa uu u jawaabo, uu qanciyo. Taa culimmadu waxay yidhahdeen siyaaqa loo wado unbaa tawaaduc ahaaye, gacantiisa dumar ajnabi rasuulka ma qabanin sala allahu caleyh wasalam. Waana xadiid kale oo maa masad yadduhu yadda imra'a, rasuulka sal alla alay wasalam dumarka gacanta mana saari jirin, mana taaban jirin. Ayib, waxaad fiirisaa tacaamulka xitaa asxaabta. Nin baa u imaanaya isagoo khudbo maalin maalmaha ka mida aqrinaya oo dadka hor taagan oo dadkanoo kale khudbo u aqriya. Markaasaa wuxuu le: yaa rasuul Allah, nin jaahila baa kuu yimid oon waxba diinta ka garanaynin, ibar wax. Rasuulku sal ly sl intuu khudbadii dhan joojiyey, uu kursi soo qaato uu ku fadhiistay, ayuu ninkii inuu wax baro, callimnii mima callamaka Allah, ibar buu yidhi wax. Markaasuu inuu ninkii wax baro, uu qanciyo, uu masaladiisi uga jawaabo, kadib uu soo laabto, khudbadiisii halkii ayuu ka sii watay. Waa xadiis saxiix rasuulka sala allah alay slam ka sugan. Idan ayuha alaxiba, gurigiisa iyo tacaamulka sidee buu ka ahaa? Ilaan uswi iyo dayashaa inoogu sugan. Caaisha radia allaahu canha baa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi rasuulka sal alla alay slam guriga markuu joogo maa kaana yasnacuhu, muxuu samayn jiray? Markaasaa waxay tahay kaana fii mihnati ahlihi, ay fii khidmati ahlihi wa beyti, reerkiisuu u khidmayn jiray, gurigiisuu ka shaqayn jiray. Hadduu reerku wax u baahdo, haddii la rabo cuntada in wax laga kariyo, haddii loo baahdo in guriga la xaaqo, haddii loo baahdo carruurta in dheebarka laga bedelo oo carruurta lala shaqeeyo oo wax laga qabto, waxaasi ma aha shay qadarkaaga iyo sharaftaadii hoos u dhigaya ma aha. Waa inaad la shaqayso. Rag badan baa laga yaabaa inay iska weynaysiiyaan oo u arkaan waxaas inayna shaqadooda ahayn. Shaqadaada way tahay, carruurtaadana adaa dhalay, reerkaagana adaa leh, gurigaanna adaa iska leh. Dadka dadkii caawin jiray iyo Afrika lama joogo. Marka guryaha ha la caawiyo, waxa lala qabto. Rasuulkii alla ku dayo sala allahu calayhi waali waslm, fii miinati ahli, wax alla waxa gurigu u baahan yahay buu qaban jiray. Tir salaadda marka la gaadho soo maaha, wuu bixi jiray, kharaja ila salaa. Maxaa jira, rag waa inay salaaddii masaajidka la tagaan oo jumcadii iyo jamaacaadka ay ka qayb galaan. Waa arrin iyadana tawaaduciisa waxaa ka mid ah, bal qimatu tawaaduc, meelaha u sarreeya markaad aragto sala allah alay slam. Qofka haddii loo yeedho oo la yidhahdo noo imow, dacwa loo fidiyo, waa yeeli jiray. Haddii hadiyad loo keeno, hadiyaddu ma qaaliba, ma wax qiimo badanba, ma fiirin jirin, waa qaadan jiray. Wuxuu yidhi haddii la igu yiro low duca ilaya ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu, haddii la igu yeero ariga lugihiisa yaryar, minjana waa la odhan karaa, waa la yidhaahdaa lugaa la yidhaahdaa, waa afarta qoob oo arigu ku taagan yahay, haddii kuwaa intii la kariyo, dadku waxay rabaan markii guri lagu yeedho, cunto lagugu yeedho, in dee lagu siiyo neefka meesha ugu habaysan, soo ma? Waxaad niyada ku haysaa waa taa. Laakiin ka war haddii lugihii lagu siiyo iyo meelihii u hooseeyey, haddii la isiiyo waan ajiibayaa buuri, waan aqbalayaa, waan qaadan lahaa sidaas. Bal iska dhaaf, wuxuu ina amray xeerada iyo cuntada in la murdiyo oo wixii dhulka ku dhaca intii laga tirtiro, wixii qashinoo maray la qaatoo la cuno. Dabeecadaadu sidaa ma keenaysa adiga? Mise hadda waad iskala markii sidaa la yidhahdo waad waxbaad ka dareemaysaa? Waa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xoolihii buu ari buu raaci jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Ari marka la soo qaadayo ee xoolaha geela iyo lo iyo ari, dadka xoololeyda iyo reer baadihu way isku cacaayaan xoolaha, oo qaar baa u arkaba ninku adhiley hadduu yahay marxalo hoose inay tahay iyo waxaa nin weyne raaca inayna ahayn. Laakiin rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam, ma jiro nebi ilaahay ilaa adhi buu raaca. Ambiya ayaa ka sharaf badan. Markaasaa la weydiiyey, wa anta yaa rasuul, aduu adhi ma raacday? Haa, waan raacay. Oo weliba wuxuu yidhi calaa qaraariita liahli Makka, sunuud iyo kuwaadharis waxa la yidhahdo waa shilimaad, gambada wixii la odhan jiray kaasaan adhiga ku raaci jiray buuri, oo weliba lacag saas aana qaadan jirin. Sidaasuu rasuulka sal alla alay slam dhaqankiisu yuu ahaa. Amaa kibirka, walaalayaal, oo qaybta kale ah, qofka muslimka wax u habboon ma ah, wax lagu tilmaama ma ah. Ceeb waxaa kugu filan in hebel waa kibirsan yahay iyo waa isweynaynaya iyo xaqu ka santaagayaa iyo waxyaabo lagugu sheego. Rasuulka sala allah alay slam wuxuu yidhi alaa ukhbirukum biahli aljanna, markuu ka hadlayay, war dadka ahlujannada ma idiin sheegaa? Haa baa la yidhi yaa rasuul allah. Wuxuu yidhi waa dadka kullu daciifin mutadaacif, waa dadka aad moodaysaan inuu yahay daciif ma ahe, waa mutawaadic buu yidhi.
Dadkaasoo hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay uu yeelayo. Wallaahi waxaas inuu dhici ama la ii samayn hadduu yidhahdo, Ilaahay waa u yeelaya subxaanahu. Ayib, kibirka markuu ka hadlayay Allah subxaana: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunkan iyo maaragtay waxa loogu tala dadka loogu talagalay waa dadka aan fasaadka rabin, waa dadka aan isweynaynaynin. Cidhibtana Ilaahay subxana wa taala dadka ka baqa ayaa mar walba yeelanaya. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waa sifaat, yacni inaadan dadka iska weynaysiinin, wejiga aadan ka dadbin. Marka waa waxyaabaha la rabo. Haddaba waxaa u habboon qofka muslimkaa inuu u laabto mar walba xaqa marka uu xaqa helo, xataa qowlkaaga iyo hadalkaaga hadduu khilaafo, xaqa u laabo. Xaqa Ilaahay baa kugu cisaynaya subxaana. Allana wuu kugu cisayn oo Alla agtiisa cizaad ka heli, ummadduna way kugu cisaynaysaa. Oo waxa weye sidaasana dimadaada iyo qoortaada iyo diintaadaba beri kugu ah. Dayib, ha u malaynin hadduu qofku sawaabka u laabtana inay mansiladaadu yaraanaysa, bal way kugu sii siyaadaysaa. Kibirka markuu rasuulku ka hadlayay sala Allah alay slam wuxuu idhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada Ilaahay maba galaba qofka hadday mithqaalu dara, waa wax yar, qalbigiisa ku jiro oo kibira, ma galo. Mar buu sifeeye uu tilmaamay dadka marka mutakabiriinta la sheegayo, wuxuu idhi: alaa ukhbirukum biahli nnaar? War dadka naarta dadkeeda ahoo gala ma idiin sheegaa? Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu yidhi. Erayo ad adag wey. Maxaa laga wadaa kullu cutullin? Alcutul waxaa la alghaliidu shadiidu alkhusum, waa qofka kakan een jilcanayn ee dooda badan, kaasaa la yidhahdaa. Sifaadka haddaad leedahay haddaba iska ilaali. Qof dood badan, kakan, hadal adag, raxmad yar, kaasaa la yidhahdaa cutul. Jawaad waxaa la yidhahdaa qofka mutakabirka ah oo xaqa iska kibriya. Almustakbir waxaa weeye isagana dadka iyo Allaba subxaanahu wa tacaala isaguna iska weyneeya xaq la'aan. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid a, wuxuu u arkay nin cunto cunaaya oo gacanta bidixdaa ku cunaaya. Dadka qaar kibirku meeshuu la aaday, dad gacanta bidixduu ku cunay. Markaasaa wuxuu yidhi: war gacanta midigtaa ku cun. Markaasuu yidhi: ma awoodo, laa astatiic, ma karo. Wax u diidayna ma jiro. Rasuulku wuu ogaa gacanta mala'a, ma xanuunayso, nabarugama yaallo, dhibkama haysto, ma awoodo buuhi, waa un kibir keliya. Wuxuu idhi: lastatacta, Ilaahayow maadan karin. Waa habaar wey, Rasuulullaahi baa habaaray, allow maadan karin buui. Famaa rafacahu ilaa fiihi baa la yidhi. Maalintaa kadib weligii gacanta kor uma qaaday ninkii, halkii bay ku qallashay. Idan xaqana ha iska weynaynin haddii laguu sheego, kibirka iyo maaragtayna iska ilaali. Waxaana lagu galaa naar baa lagu galaa, tawaaducana janna lagu galaa. Waana sifaadka dadka muslimiinta laga rabo inaan ku dhaqanno. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.